Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay jawaabihii uu soo saaray mishiinka lagu baadhayo xanuunka caabuqa coronavirus oo soo saaray tirada dadka lagu shaybaadhay ee laga helay xanuunkaasi.
Oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa la arka mooyaane, iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la sugo mooye, maynaan haynin xaqiiqada ah siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinku wuxuu sheegay intii la baaray imika labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50 inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Dhibaatada aan doonaya inaan inoo sharxo waxa weeye, waxaa hore loogu kala maraa dowladuhu sida ay dadkooda u baaraan, dabeetana ay u kantaroolaan qofka xanuunka sida. Masalan waxa weeye, qof baa la helay inuu xanuunkaa qabo, waa in la raadiya dadkii ula xidhiidhay oo dhan.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dugsi ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay oo maalintii shalay ahayd iskugu yeedhay ardayda, isagoo sheegay inuu imtixaan ay ka qaadayaan ardayda.
Gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan ha la galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise waleynayeen dadka, miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii brifatka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarradoo fasaxa mooyaane, dadka meel laguma ururinayo dhakhtarradoo fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday. Mar labaad waxaanu leenahay dhakhtarrada hala maqlo, danteennaa ku jirtee.